Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Caawa waxaa halkan igula sugan aan waraysi kaga qaadi doonaa Suldaan Cabdifataax Siciid. Suldaan, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad hadda toos ugu jirtaa barta warbaahinta ee Xaaji Basar Media. Soo dhowow.
Wandhowahay waa.
Suldaan, sida ay dadka reer Somaliland la socdaan, haddeer waxaad ku sugan tahay magaalada Boorama. Waxaanaad halkaa u joogtay arrimaha nabadeynta iyo dejinta magaalada Boorama iyo xaaladeedii. Bal hadda ka waran haddeer siday meeshaasi tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, sala allahu cala sayidina wanabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, awalan Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa oo mahad oo dhan u sugnaatay inuu suurtageliyey in muxuu ahaye xaaladii culayska lahayd iyo dhibaatadii inuu inugu bedelo jawi jawigii hore ka wanaagsan. Allaha ayaynu in badan u mahadnaqaynaa una shukrinaqaynaa. Mahadnaqayba ka bacdi, waxaa iyaguna muxuu ahaye si gaara aan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Awdal, khaasatan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, yaryo weynba, run ahaantii ay ka muuqato wanaag fara badan iyo inay muxuu ahaye ay dadaal badan gelinayaan muxuu ahaye nabadda nabadgelyadu siday usoo noqon lahayd ee wax wanaagsanaan lahaayeen aada isugu taxaarujinayaan. Run ahaantii waa muxuu ahaye arrin wanaagsan oo lagu yaqaanay oo muxuu ahaye Somaliland oo dhamina ay hore u mahadisay in ay mar kasta xaaladu adkaadaan nabadda ka shaqeeyaan, muxuu ahaye wanaagga hormuud ka noqdaan. Sidaa awgeed iminka muxuu ahaye xaaladda magaaladu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, marba marka kasoo dambaysana way sii wanaagsanaanaysaa, jawigeeduna aad buu u degan yahay, wax dhibaato ah oo hadda ka jiraana ma jirto.
Sida maanta lagu baahinayay baraha bulshada, waxaa la arkayay dadkii reer Boorama oo ka guraya dhagxanta waddada. Dadkaas maxaa lagu dejiyey maanta hawshaa gasheen, maxaa ku dejiseen?
Wallahi horta awood oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa muxuu ahaye inay degto oo jawiga muxuu ahaye aadka dee u adkaa ee u foosha xumaa ee kacsanaanta lahaa aynu ka wada warqabno xaaladdu halkay gaadhay iyo xaraaradeedii iyo kacdoonka dadweynuhu, haddana uu u bedelay jawi degan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Isaga ayaa muxuu ahayaana waxba ku cuslayn. Waxa weeyaan inagu waxaan la nimi muxuu ahaye hadday qoladeedii timid tahay iyo hadday madax dhaqameedka halkan joogay oo runtii cid walba ka dadaal badnaa xaaladdu siday ku degi lahayd yari dhammaantood muxuu ahay ka midaysnaa, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee gobolkan ka soo jeeda, hadday xildhibaana tahay iyo haddii ay madax kale tahay, tu hore iyo tu dambaba. Waxa weeyaan muxuu ahaye intuba waxa ay la yimaadeen waa sacyiga uun, laakiin awoodda Alleh ayaa ay ku degtay oo muxuu ahaye xaaladda Ilaahay baa soo dabaalay. Sacyigii iyo wanaag raadiskii intaasoo dhami ay ahaydna muxuu ahaye aqbalay.
Waa gartay Suldaan. Iminka hawsha waxaa ka gasheen Boorama, sida inagu maqaalaa ama aad miidiyaha ka arkaysay, waxaa jirta xaalad kale oo kacsan oo iyaduna dhinaca iyo gobolka Salal ka soo cusboonaatay. Iyada ma laga yaabaa inaa hore ugu socotaan gobolka Salal si aa u dejisaan xaaladiisa?
Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta oo muxuu ahaye xaalad noocaas oo kalihii ay ka soo socotaba in muxuu ahaye inta inoo muuqat in aan inoo muuqanba intaba Allaha weynayaana waxba ka qarsooneen. Marka insha Allahu tacaala inuu Eebbaweyne meel kasta wax ummaddan dhibaato iyo mushkilad u ah uu Allaha weyne inaga baajiyo. Waana halkii kasta ee muxuu ahaye gurmad waxa koowaad ee dee bulshadu ay noo diratay aan u xil saaranay waa nabadda. Arrimaha nabadduna meel kastoo muxuu ahaye ay nala galaanba waa tegaynaa, waa ka howlgalaynaa.
Ma jiraa wax xidhiidh oo aad la samayseen gandaha beesha Ciise oo shalay tole ku dhawaaqay xaalad colaadeed?
Waxa weeyaan ilaa maanta muxuu ahaye annaga xaaladda halkan aynu ku mashquulsanayn oo xiriira la samaynay ma jirto, laakiin ka hor intii xaaladda halkan aan la imanin, haa, waa lala sameeyey. Muxuu ahaye rag muxuu ahaye madax dhaqameedka ka mida oo naga midi waa la sameeyeen, waanay dee hore muxuu ahaye ugu tegeen oo ilaa Dir Dhaba rag u socday oo salaadiinta ka mida, oo iminka salaadiinta halkan aanu wada joognana, oo weliba ragga noo hormuudka ah waayeelka ah oo ka howlgalay oo muxuu ahaye ilaa ugaaska Ciise ay sor fadhiisteen way jireen xaaladdan kaba.
Waan gartay. Waxaa jirta shalay tole ama shalay subaxaan idhaahdo markii aa safarka sii ahaydeen jidgooyo laydin galay oo rag halkaa ku dhinteen ciidanka ka midi. Wax ma nooga sheegi kartaa siday shalay wax u dhaceen?
Run ahaantii waxa weeyaan kolley dhacdo aan wanaagsanayn ayay ahayd. Halkaa dee muxuu ahaye Gorayo Cawl agteeda markaanu muxuu ahaye marayno ayaan xaaladdaa la kulannay. Ciidan muxuu ahaye aan jidka ku kulannay oo dabadeed aanu soo raacnay oo naga muxuu ahaye horreeyey iyo waxa isku dhacay raggaa jidgooyada galay. Marka halkaa muxuu ahaye waxoogaa muxuu ahaye iska horimaada ayaa ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii muxuu ahaye ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogalayo oo caafimaad Allah ugu bedelo. Oo muxuu ahaye marka xaaladaas muxuu ahaye goobjoog baanu ahay.
Suldaan, iminka arrintii aa u baxdeen inta ugu faraha badan le waa ku guulaysateen. Ma laga yaabaa inay sidaa ku dhammaato kacsanaanta magaalada Boorama oo aad sidaa kaga farxalataan?
Wixii inoo qabsoomay muxuu ahaye inoo wanaagsanaaday Ilaahay ayaa inoo suurtageliyey oo inoo qabtay. Waxa inaga dhimana isaga ayaynu ka sugaynaa. Waxa weeyaan inta ku howlan iyo inta kale ee bulshada reer Somalilandba waxa weeyaan inay niyadooda dee midaysnaato oo wanaag doonka laga midaysnaado. Eebbaweynana muxuu ahayey laga baryo wanaagga, Ilaahayna inuu aqbalayo waa hubaal, waa aqbalayaa. Marka insha Allahu way muxuu ahayey Alle ayaa inoo dhammaystiri doona.
Dadka reer Somaliland inta badan waxay aaminsan yihiin inay xukuumaddu halkan idinka dirtay. Ma xukuumadda idin dirtay mise idinkaa iskiin isu abaabulay oo halkaa tegey?
May, annagaa isxilqaanay oo waxa weeyaan habeennimadkii ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khayr Allah siiyo, oo kii muxuu ahaye hadlay ee media ka hadlay, madax dhaqmeedka iyo ganacsatada iyo culimada intaba baaq buu diray, dee muxuu ahaye hawshaa laga wada gurmado. Dabadeedna isla habeenkiiba salaadiintu waa ay ka jawaabeen oo intii muxuu ahaye deg deg isugu iman karaysay intay wada hadleen iyagaa isxilqaamay. Markaa isxilqaanka ayay ku soo baxeen. Si gaara oo madaxweynuhu soo diray iyo cid kaloo si gaara u soo dirtay toona ma jira. Waxay ka jawaabayeen uun baaqa madaxweynuhu media mariyey, iyaga iyo muxuu ahaye ganacsatada iyo culimada iyo cid alla ciddii wax ka taraysa.
Waxaa jiray qodobo aad shalay soo saarteen oo saddex ahaa haddaanan qaldanayn. Qodobadaas markii aad soo saarayseen xagga xukuumadda ma waxaa ka haysateen kalsooni mise idinkunbaa marka xaaladda meesha qiimayseen qodobadaas soo saaray?
Waxa weeyaan markii aanu tagnay aan xaaladda qiimaynay, annagu lilaahi baanu ahayn, Ilaahay dartii baanu soconnay. Waxa weeyaan markaa sidii xaaladda markii aanu qiimaynay ama jidka markaanu muxuu ahaye de gobolka soo galnay waxay nooga soo muuqdeen kula kulanay ha noqoto ama magaalada gudaheeda halka xaaladdu maraysa ha noqoto, taa ayay ka dhalatay. Markaa wadatashi aanu gaar u samaynay markii aan magaalada Ilaahayna nabadgeeyey ayay muxuu ahaye ka soo baxday. Run ahaantii waxaa iyaguna muxuu ahaye arrin xusid mudan oo aad iyo aad u qiimo badan ahaa salaadiinta dhigayaga ah een ugu nimi muxuu ahaye halkan Boorame ee muxuu ahaye deegaankan ka soo jeeda, oo run ahaantii rag caqiibo leh oo Muujiyey astaantii lagu yaqaanay muxuu ahaye Boorame ama gobolka Awdal ee ahayd ka shaqaynta nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka dadka ayaan halkan noogu nimi, iyaguna si wacan noola qaatay. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqaya.
Suldaan, haddii aan fursad kuu siiyo, dadweynaha maxaad halkan uga soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Bulshada reer Awdal waxaan muxuu ahaayey iyaga si gaara ugu soo jeedinayaa waxa weeye, waxaan leeyahay waxaad tihiin dad wanaagsan, waxaad tihiin dadkii dhidibada u taagay ee hirgeliyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cidda muxuu ahaayey dhistay muxuu ahaye ku suntani waa idinka. Tacabkii aa ka soo shaqayseen Ilaahay meel wanaagsan ha inoo gaadhsiiyo. Waa muxuu ahaayey kaalintii hormuudka ahayd ee aad kaga jirteen ayaa la rabaa inaad muxuu ahaayey sii xejisataan ood muxuu ahaayey juhdiga iyo dadaalka gelin jirteen gelisaan, nabadgelyadana inoo ilaalisaan. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa dadkii iyo eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii muxuu ahaye shaqaaqadii halkan ka dhacday muxuu ahaye ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto ka baxeenna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo guud ahaan muxuu ahaye reer Somalilandba way naga wada baxeen. Waa muxuu ahaye murugadeeda iyo xanuunkeedaba waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla wadaagnaa. Ilaahay halkoodiina Cawil khayr qaba iyo bedel khayr qaba Allah inoo soo geliyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan weydiinayaa caafimaad dhammaystiran oo taama Allah ha siiyo. Intii muxuu ahaye hantidooda ku burburtayna wax khayr qaba Ilaahay ha ugu soo bedelo. Waxaan leeyahay iyaga intaasaan gaar u odhanayaa. Guud ahaan bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay hala isgarabsado wanaagga, hala isu garabsado, iskaashato wanaag hala noqdo, dad wanaagga isu kaashanaya, xumaantana iska qabanaya. Nabadda ayaa quruxdeenu ku jirtaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man ayqadaha." Fitnadu waa ay hurudaa, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo oo nacdale ha korto dii toosisa. Marka Ilaahay kuwa fitnada toosiya nagama dhige. Somaliland wanaag iyo nabadgelyo dunidoo dhan ku majeerato ayaa astaanu ahayd. Tii aynu isu garabsanno, u midowno, wanaaggeenuna saasuu ku jiraa. Dalkana ha la wada dhisto. Cadowgaa afarta jihaaba kaga soo duulay, cadowgaana meel ha looga soo wada jeesto ayaan leeyahay bulshada reer Somaliland.
Kaasina wuxuu ahaa ku soco, ku soco.
Xukuumaddana waxaa muxuu ahaye iyadana si gaara aan muxuu ahaye ugu dhiirigelinaya kuna adkaynayaa halkan waxay ka dhacayna inay kaalin mug leh ka qaadato sidii muxuu ahaye looga bogsiin lahaa bulshada dhibaatadii soo gaadhay. Dalkana muxuu ahaye afartiisa geesoodba foojigo weyn ha yeelato oo cadowga meel iyo muxuu ahaye uu ka soo galo iyo muxuu ahaye goldaloolo uu soo maro intaba ka ilaaliso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shicib iyo xukuumadba in ummad isku duuban oo danteeda garata Alla inaga dhigo. Wixii dhib iyo shar inagu wadana Allah inaga qabto, isagaana waxba ka qarsoonayna.
Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdifataax Siciid oo aanu khadka telefoonka kula tiigsanay isagoo ku sugan magaalada Boorama. Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay iyo waraysiga aad naga aqbashay. Waad mahadsan tahay.
Idinkuna aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maxaa kaalintiina wacyigelintana idina de waa la idinka fadhiyaa inaad si weyn oo mugla bahda saxaafaddu ay uga qayb qaadato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddii Alla weyn qadaro.